Madaxweyne dee waxna waa dilay, waxna waa waxayni. Taas gaar bay u tahay. Xag fanaan markaan ka hadlayo, dadkaan salaamayuu ku jiraa ee fankayga qaybta ku lahaa. Haa, aad iyo aad. Walow hadda wax lagu qaybsaday yahay 4.5, waxaan isku dayi lahaa markaan kaftagaa ka soo tago in aan ra'iisul wasaare u magacaabo qof aan isfahmi karro, caqliyan aan isu fahmi karro, isku siyaasadna aan nahay, laakiin aan isleeyahay xagga kartida iyo caqliga waddankan wuu hagayaa, wax khaldanna waa kaa qaban karaa. Kaasaan maarata u dhiibi lahaa.
Waa tahay. Intaas markaan uga soo laabtay sheekada siyaasadda, mid aan ka fogeyn baan ku weydiinaya oo aada ugaag dhow. Ayaan dhexe waxaad wada dhanta leedahay Wardoon.
Haye.
Wardoontii siyaasad bay gashay, jacayl bay gashay, dadkii waa iska fahmi waayeen, qofba geesto asaga jeclaystay buu u qaatay.
Haye.
Si guud markii si gaar ahaan markii loo fiiriyana deegaanka ku foorartay siyaasad bay ka hadlaysay, laakiin jacayl iyo waxyaaba badan iyo adduunyo kale isaga jirta. Bal dhaantaas nooga war, say ku bilaabatay, fikirkeedii iska lahaa?
Silsiladda Wardoon fikirkeeda anigaa iska lahaa. Waana wax xaqiiqo dhab ah. Soomaalidu sideedu waa war ku nool, waa war caadi. Markaad u fiirso war caadi aan soo diray weeye, oon rabay inaan jawaabo helo iyo gubaabe isku jirtay. Daltabiyada waddankayga aan u qabana waan tusahayey iyo jacaylka aan u qabo. Waxaa kaloon su'aala ka weydiinayey guud ahaan Soomaalida oo dhan iyo Geeska Afrika oo dhan, wixii meesha sidii aan ku ogaa wax ma iska bedelay, maadaama ugu badnaan deegaankii iyo maarata xagga isbeddel ka dhacay Geeska Afrika oo dhan. Mar hadduu Etoobiya isbeddel ka dhacay, isbeddelkaasi Geeska Afrika oo dhan buu ka dhacay, saameyn bay kulahan waayo nimanka meesha joogay. Taasaan horta maarata u soo diray. Marka haddii jawaabana waan helay ku aan maaragtay u ekaa marka ayada sidaan u aan jeclaan lahaa in waddankaygiya aan jeclaan lahaa, laakiin aan ii cuntamin qaarkood baan maaragtay helay. Markaasay maaragtay silsiladu sii badatay oo ay kasoo daba baxday dhaanta la yidhahda Rundawara, waxoogaa canaan iyo iskugu yar jirtay maaragtay gobaabo oka.
Marka adigu ma isleedahay jawaaba aad raadinaysay kuwo u dhow mise kuwo ku qanciya oo rasmi waad heshay? Su-aashii aad soo dirtay jawaabteedii.
Qalbigaygu siduu jeclaan lahaa jawaabo ah baan helay, laakiin aan waddankii ahayn. Laakiin shaksiyan marka laga aan ka warramo shaksiyan iyo dhegahayga wax u roonaan lahaa inaan maqla ah, laakiin waxaan sugahayay jawaabaha jawaabo ka disanoo sidaan wax u soo idhay in loo dhaho ah baan sugahayay. Marka markii ayada ahayna wax badan baa laga tegay oo aan la odhanin oo aan maarata halkii aan ka sugahayay aan laga dhihin. Laakiin laba wiilasha walaalada iisoo jawaabiya abwaanadii sameeyeyba dhaantooyin aad u qiimo badan, aad u qurux badan oo laab qaboojin ah bay iisoo sameeyeen, iisoo direen. Aad baan u salaamaya iyagana.
Aad iyo aad. Rundawaroo kale marka la samaynayo waxaad ku jirtaa meel jika ah, daltabin adigu hore uga sheekeeyo, cuntaad karinaysaa.
Aad iyo aad.
Bal Cali, oo ma kugnimada iska jeclaatay mise dhaantadaa kula gashay? Bal arrintaas.
Maya, intaa yar sawirkaasi koowaad waxaan oogu maaragtay usoo meesha usoo geliyay gubaabo weeye. Dhalinyarteennu 80% waxay jecel yihiin qurbaha iyo aad u jecel yihiin. Haddii aad tiraahdo war iska daana, waad isdilaysaan. Waxaa laga yaabaa inay tahriibaan oo Liibiya intay maraan, dhib maraan, teleefono lacaga ku bixi, guryo gad, hanti reerkiiba la abaarayaan, waxba haysanin oo yaa tolay marka dambe ay ka dhacdo. Markuu xaggii tago waxba waxaa laga yaabaa inuu nolosha ka dhaco, waxaa laga yaabaa inuusan waxba baranin, waxaa laga yaabaa inuusan shaqo doonanin. Midka ugu fiican baa laga yaabaa inuu maqaaxi ka shaqeeyo, midka ugu fiican baa laga yaabaa inuu meel loogar la yidhahdo ku jira. Marka waxaan tusahaya dhalinyarta waddankii joogta ee shaarku cad yahay ee shaqa halkan ka heli kara. Shaqada hadda meesha aan ka qabanay maalinta ayada halkan ayagoo ka heli kara laga yaaba inay qaarkood diidan yihiin, leeyihiin, ya Shaarka ayaa waa laga yaaba inay diidan, laakiin shaqo waa shaqo.
Ma noqonayo.
Waxaan tusaya marka dadka soo tahriibay ee soo dhibtooda ee kharashaanka lagu soo bixiyey inay maqaaxiyo ka shaqeeyaan, midka ugu fiican, shaqada ugu fiican laga ay haystaan inay maqaaxi tahay.
Taas wey.
Haa, marka waxaan tusaya shaqadu meel walba oo la joogo inay tahay shaqo.
Tan kasoo Yurub uga soo horsan ay tan tahay.
Haa, Yurub markaad imaatana haddii waxaad u baahanta inaad aqoon raadiso ood 5 sano 6 sano inaad wax barato Waqti kaa baxo.
kaa baxo.
Haddii aad rabtid inaad durbo lacag iyo waxeshood isku filaato, waa inaad ama loogarka xamaashood raashinka tunka ku gurto, ama maaragtay aad maqaaxiyaha iyo meelaha gasho aad xaaqinka iyo waxa aad qabato. Marka dhalinyarta waxaan u sheegay dadka qurbaha jooga inta badan inay u badan yihiin shaqooyinkaasi in la qabto. Marka waxaan islahaa, waxaan u sheegayay ha soo degdegin, raaxa halkan idinkama soo horeyse, waddankeena iimaansada oo aan isku dayin inaan waddankeena ka dhex shaqaysano.
Waddankeena
Taasay ahayd gubaabadaasi.
Waa tahay. Hal su-aal oo kale halkaas baa igu harsan.
Haye.
Marka cuntada ma horta Caliyow, ma sawirka unbaad ku sameynaysay muuqaalka mase cuntada kale taqaanaa horta? Ilaa Qurbaa la joogaayo, islaantaa mar iska baxayso oo ilmihii baa haynaysaa, meel shaqaala ma jiro, ehel ma jiro, bal arrintaas iga hor.
Ma cuntada? Niyahow, nin saaxiibka halkan aanan ka sheegaynin baan hadda ka hor waxaan ku yidhi, Markaan Ilaahay ii qoron waddanka madaxweyne ka noqdo, qaybta la taliye iyo qaybta jikada badaan ku siinaya baan kor cunto adaa karin cuni maayo. Saaxiibkay halkan nooga daawanaya laga rabaa magac dhawi maayo, laakiin waan salaamayaa.
Ana waa salaamaya.
Aad iyo aad, ma fahantay? Marka halkaa marka la joogo, waxaa laga yaabaa inay xaaska iyo ilmuhuba safar markaa galaan, waxaa laga yaabaa inay xaasku mar safar kaa gasho, waxaa laga yaabaa inaad adigu maaragtay. Marka xaaskii baa laga yaabaa wax caawinayo kale inaanu jirin. Dan baa marka waxay kugu qasbaysaa marmar inaad barato shaaha iyo cuntada qaarkeed si loo kariyo inaad barato. Hadda baasha in la yidhaahdo ukunta subaxdii iyo shaaha aniga laygama soo gaariyo ismariska, ma garat? Macallin maxaan ku ahay, Ilaahay unogyahay xaaladayda.
Aad iyo aad.
Ma garat? Laakiin waxaa kaloo bartay kalluun lakas la yidhaahdo oo wax la yar lagu sameeyo, sida loo sameeyaan bartay.
5 daqiiqo way asna.
5ta daqiiqo kaas sida kaasna aad baan macallin ugu ahay, laakiin xoogaa inkastoo uu yar dhibahayo bariiska iyo baastada karintooda aad bay ii dhibta, way igu adagtay, ilaa imika maanan macallimin. Laakiin waxyaalo badan waxaan kuuse kuu ogahay intaan xaggaa joogo inaanan marnaba gaajoonaynin.
Aad iyo aad.
Wakaa.
Aad adigu aad isku filaanaysa.
Ismaris cunayaa, baasta yarara waxaa jirta madhono la yidhahdo China ay sameeyaanoo muxuu ahaa, iyadana 5 minute waxeeday wadataa, 3 daqiiqaba waxeeday wadataa. Qaldo walow saaxiibada ay diidi jireen, odhan jireen war waxa naga du, laakiin taasna waan aqaanaa. Soo cunto karinta xaggeeda aduu kusoo duuduubo, nimaan gaajo u dhimanaynin baanahay oo markuu doono jikada geli, aad iyo aad.
Waa tahay nin gacanta soo waa tahay.
Haa.
Aad iyo aad, arrintaas waa arrin aad u wanaagsan, Caliyow. Adduunka markii lasoo koobo oo adduunka dhan dee aan maanta hal hal dhinac aan uga hadlo, xaggee jeclaan lahayd inaad ku noolaato?
Dhulka Soomaaliyeed waa isku ka mid mar allaali iyo meeshii maaragtay marka iyada ay ii qabato waa isku ka mid, laakiin waa dadka deegaanka Soomaaliyeed, deegaanka dadka Soomaaliyeed degan yihiin, kasoo bilow ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo NFD. De Kenya moogta waa iska Soomaaliya.
Annagaa iskale meeshaan hay.
Innagaa iska leh. Ha, marka Kenya markaad maqasho waa iska Soomaaliya. Marka adigu intaa maaragtay dee maaragtay halkaa un calaa taxaasil meeshay Soomaali joogto baan ku noolaan karaa anigu.
Aad iyo aad. Cuntooyinka la cuno maxaad ugu jecesha?
Bariis iyo hilib.
Bariis iyo hilib.
Ha.
Alaab dharka la xirto caadiga ah oo kalarada la xirto, kalarkee aad u xiisaysaa xirataa?
Kalarada sideedaba hal baa jirta. Anigu waxa la yidhaahdo dhalinyaradu ay ka dambeeyaan oo la raadiyo oo maarka iyo hebel la yidhahdo ma xidhaan, ma aqaano. Anigu waxaan u xidhaa dharka waxaan shaygan ma kugu soo baxaya, ilaahuman hal maalin qaba, maalinta dambe maba tuuris noqdo. Laakiin Ha, laakiin anigu waxaan wax u xidhaa waxaa weeye shaygan ma igu soo baxaya aniga ahaan ma ku qurux badnahay shaygan, kaasaan xidhaa.
Taala. Haddaad ku qurxan waa xiranaysaa.
Haa.
Warkii kooban wey.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Caliyow, haddaan kula kaftamo, Soomaalida xikma maadaa fariixanta ma moodo.
Haye.
Taageero badan baad leedahay.
Haye.
Soomaali badan aad bay ku jecel yihiin.
Haye.
Maxaad u malaynaysaa in lagugu xanto?
Markii
Afeefaan sameeyo kaftama baasha aan kula kaftamo aan ku yidhi.
Wallaahi ninyahow, wax la igu xanto wallahi inaana garanaynin kowdhe. Haddii ninka reer baadiyaha dhaanteynayay mo in laygu xanto, taas maar soro karaad waa lagu xantaa ninka dhaanteynay, waayo dadkeenu Soomaaliyeed inta badan qaar baa caqliga aanu si kale u gelinoo baadiyaha ka carara. Marka waxaa laga yaabaa inay waxantaa waa nin reer baadiya oo dhaanteeya. Marka intaas wixii lasoo dhaafo taana waa ammaan. Marka bal haddii waad ii sheegi kartaan haddii wax jiro, weli waxba ima soo gaarin, haddii wax jira la ii sheego.
Waa tahay. Guntiga gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Intaana barnaamijka soo xirnay, dhaanta u dambeysana aan soo qabanin, bal asxaabtaada iyo saaxiibadaa iyo dadkaasoo dhan, ma jiraa hal qof oo maalintii aad dhaantadan soo bilaabaysay oo lagu baranayay ku soo garab qabtay oo dhahaysa hebel la'aanta halkan ma soo gaarin mise heblaayo la'aanteed?
Aniga oon kala qaadaynin bahdii fanaaniinta DDS marka ayada ee kooxdii Wadani Star bana la odhan jiray iyo Macal Ilays Bandi, wixii o dhan baan horta salaamaya. Ilaa iyo markaa la yidhaahdo fankayga waxaan salaamaya ninka Cabdiya madaxweynaha deegaanka ka ahaa ilaa iga xidhan baan salaamaya, sababtoo oo fanka annaga deegaanka qayb weyn buu ka ahaa. Marka madaxweynihii hore deegaanka oo eega xidhan baan salaamaya. Waxaan leeyahay saaxiibda raggu waa isqadfaa, waxna waa isku qabtaa, waad salaaman tahay. Koley asaguna waxaa weeye in badan dad badan waa xidhxidhay, hadda isagana iyaga waa xidhan yahay. Marka jeelka rag baa loo sameeyey. Marka waxaan leeyahay waan salaamaya, isagana wuxuu ka mid ahaa dadkii fanka ayaga hore asxaabtii ku jiray wuu ka qayb yahay.
Oo aad leedahay la'aanta halkaa ma soo gaarin.
Maya, madaxweynihii deegaan, hogaanka deegaanku ahaa, madaxweynihii deegaanku ahaa, fanka deegaanka. Marka ayada haddaba fiiri fanka deegaanka sidii hore maaha xagga fanaaniinta, laakiin waagaa isagu fanku ku dhex jira oo wuxuu ahaa Nin faneed buu ahaa. Marka siyaasadiisa kaliya wuxuu kharibahayay, wuxuu maaragtay siyaasadahaan madaxweyne dee waxna waa dilay, waxna waa waxayni, taas gaar bay u tahay. Xag fanahaan markaan ka hadlayo, dadkaan salaamayuu ku jiraa ee fankayga qaybta ku lahaa.